Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa maanta bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaabaa u diray hambalyo munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, waxaana Ilaahay uga baryeen in sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo barfash ku gaadhsiiyo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Farxadda ciidda iyo munaasibadda ciiddaa barakaysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwane qaranka, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo ummadda islaamka ah. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bishii barakaysnayd khayrkeedii hayna siiyo oo haynaga aqbalo, haynaga dhigo kuwa uu naarta ka nabadgeliyo, haynaga aqbalo acmaashii khayrka lahaa aynu soo samaynaynay. Ilaahayna fadliga bishaa barakaysan waxaynu ku weydiisanaynaa xanuunkaa safmarkaa ee dunida aafeeyey ee waddankeennana iminka ku baahay inuu Ilaahay.
Halkan waxaynu uga diraynaa ugu horeyn ama hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda muslimkaba.
Waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madax ku-xigeenku, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caan haynagu gaarsiiyo. Ciidan waxay iidii hore kaga duwan tahay, way isbedeshay. Xanuunka COVID-19 ee waddan ka soconaya adduunyada bedelay isa soo bixii iyo iidihii, wax badan baa iska bedelay iyo socodkii iyo farxaddii. Inagu amarka dowladdeenu fulinayna, wixii ay dowladdu soo jeedisaynu ku soconayna.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalidu meel ay joogtaba. Waxaan si gaara ugu dirayaa hambalyo ummadda reer Somaliland. Waxaan isagana si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, dhammaan ummadda reer Gabiley iyagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay ku wada ciid caafimaadsan.
Aniga oo ah taliyaha xabsiga degmada Ceel Afweyn, ahna ciidanka kana tirsan saraakiisha ciidanka asluubta, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo salaan taliyaha guud ee ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf. Waxaan si gaaroo kale ugu sii dirayaa ciidankii aan ka yimid xabsiga degmada Ceel Afweyn iyo dhammaan dadkii aan ka yimid degmada.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bishaa bisheeda waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Meel wal oo lagu ciiday waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay balaayooyinkana haynaga dulqaada aan leenahay. Inta yara tushuushka soo dhex gashay coronavirus Ilaahay haynaga nabadgeliyo.
Guule Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.